Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u diyaargarooba qorsho saddex wejile, amar la duldhigay saraakiisha ciidanka xoogga ee ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, Jenaraal Shuute uu heshiis dhex dhigay Villa Soomaaliya iyo Sanay Cabdulla Gaab, iyo Madaxweyne Xasan oo ka carooday hadal uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ku saabsanaa in la galay xilli kala guur. Safiirka Midowda Yurub oo ku dhawaaqay in dagaal diblomaasiyad ay la gasho Villa Soomaaliya kadib markii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya ugu yeeray magaciisa caadiga ah. Beesha caalamka oo mucaaradka u sheegay in wax dagaal ah, doorasho ah, qalalaasa aysan ka samayn karin gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo loo qabtay muddo cayiman wakiilada beesha caalamkaoo lagu wado inay la kulmaan maanta madaxweynaha Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Safiirka dalka Turkiga oo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya si deg dega u tegey, shir culusna kula yeeshay saraakiisha ciidanka xoogga, taliska difaaca, wasiirka gaashaandhigga. Muxuu haddaba Turkigu ka wadaa gudaha Soomaaliya? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa mucaaradka, kulamada lagu wada inay dhacaan iyo isbedelada ku saabsan kala guurka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 9-ka bisha Mey 2026. Ku soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa u diyaargarowday qorshe saddex wejile, kaasoo lagu sheegay dhanka militariga, siyaasadda iyo sidoo kale dhinaca diblomaasiyaddaba in looga diyaargaroobayo joogitaanka muddo kororsiga madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso awood inay ku dhaqangeliso qorshaheeda muddo kororsiga halka sano iyo wixii lagu dari karo, taasoo ku saabsan in isbeddelkan uu yahay mid loogu talagalay in madaxtooyada Soomaaliya muddo sanad ay sii joogto xukunka talada ee Villa Soomaaliya. Haddiiba loo oggolaado arrimahaasi, maxaa dhici kara sanad kadib? Halkee la aadayaa? Doorasho nuuce ayaa dalka laga qabanayaa? Heshiis nuuce ayaa la gelayaa? Waa su'aalaha isweydiinayaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo sugan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku howlan dhinaca militariga iyo sidoo kale ciidanka iyo amnigaba in ay noqoto awoodda lagu difaacayo arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ku saabsan in la sameeyo dhaqdhaqaaqyo caburin siyaasadeed, mid ciidan, iyadoo arrimaha gudaha Soomaaliya dabcan ay fashilmeen dhammaan rajadii laga qabay wadahadallada, aysan jirin rajo ku saabsan in heshiis la gaaro marka la eego doodda Villa Soomaaliya. Madaxtooyada ayaa la sheegay dhaqdhaqaaqa mucaaradka, mudaharaadka shacabka, diidmada dadka Soomaaliyeed iyo doorashooyinka dowlad goboleedyada in loo adeegsado awood. Midda labaad, cadaadiska beesha caalamka, dalalka qaar iyo diblomaasiyiinta muhiimka ah ee doonaya inay heshiis ku soo dabaalaan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka Soomaaliya ayaa la sheegay in loo xulay saddex shakhsi oo iyagu si gaara ula falgelaya dhammaan diblomaasiyiinta, kuwaasoo ka howlgalaya wasaaradda arrimaha dibadda, madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyo kaloo ka idman xafiiska madaxweynaha. Dhinaca siyaasadda, sida xogtu sheegayso, ku milanka arrimaha mucaaradadda iyo in la kala jaro siyaasiyiinta wada jira ayaa ah qodob kale oo aan la qariibsan karin, taasoo muujinaysa in madaxtooyada Soomaaliya markaan ay doonayso saddextaasi aag inay ku wajahdo dibadda, gudaha iyo siyaasadda. Dhanka kale, danjiraha Midowda Yurub ayaa saxay hadal horay uga soo yeeray oo ku saabsanaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeereen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, taasoo dhalisay hadalhayn iyo sidoo kale culays aad u weyn. Danjiraha Midowda Yurub ayaa laga soo xigtay in uu u sheegay dhinacyada kale cadaadis xooggan inuu uga yimid iyo dagaal diblomaasiyadeed dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo muujinaysa in madaxtooyada Soomaaliya aysan gorgortan ka gelayn in loogu yeero markaasi dowladdii hore dabcan uu dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah, balse iminka lagu joogo muddo kororsi. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Faransiiska Diamero, ayaa qoraal cusub ay soo saartay mar kale Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeertay madaxweyne maalmo kadib markii hadalhayn horay ay markaasi u dhalisay hadal ay qortay oo aanay ku xusin xilkiisa, taasoo dhalisa falcelin iyo su'aalo ku saabsan habmaamuuska diblomaasiyadda. Diamero ayaa qoraal ay markaasi soo dhigtay barteeda ku sheegtay in ay la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana ay uga warbixisay taageerada Midowda Yurub ee dhinacyada amniga, gurmadka bani'aadanimada ee Soomaaliya. Intii uu socdo kulanka markaasi madaxweynaha, waxaan sidoo kale ay ku wargelisay qoondaynta Midowda Yurub 75 milyan oo yuuro oo AUSSOM baahida loo qaba lagu daboolayo in culayska ay la wadaagto, ayay ku sheegtay warbixinteed. Hadalkan cusub ayaa markaasi loo arkay isbeddel u muuqanaya marka loo eego qoraalkii hore oo ay ku tilmaamtay Xasan Sheikh abay ku xusa magaciisa oo kaliya, iyadoo isla qoraalkan ku xustay magaca madaxweyne. Arrintaas ayaa si weyn loo hadal haya maadaama ay timid xilli dalka uu ku jiro muran siyaasadeed xasaasiya lana xiriira muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, doorashada, xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya kala dhexeeya xubnaha markaasi maamulada qaar. Waa hagaag. Wararkeena kale aynu eegno. Xubnaha beesha caalamka oo shalay kulan xasaasiya la yeeshay siyaasiyiinta golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo sidan markaasi ku sheegna wararkeena horeba kulankan ay ka qayb galeen ee hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland oo qadka Zoomka uga qayb galay marka la eego warbixintay soo saareen. Dhanka kale, sidan xogta ku hayno, waxay markaasi ku dhawaaqeen in xilligan wixii ka dambeeya go'aanka la gaaraya lagu qiimeeyo kaliya laba qodob oo kaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, xubnaha beesha caalamka ayaa mucaaradka u sheegay mar kale inay samaynayaan dhaqaaqii ugu xoogganaa ee arrimaha diblomaasiyadda si loo helo wadahadal furan iyo heshiis laga gaaro marxaladda kala guurka iyo arrimaha laysku hayo. Mucaaradka ayay sidoo kale u ballan qaadeen inay sii wadi doonaan arrimaha wadahadallada, iyagoo markaasi la kulmaya madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ay dhegaysteen mowqifka ugu dambeeya ee golaha mustaqbalka mucaaradka. Laakiin waxay u sheegeen in aysan qalqalgelin iyo sidoo kale amni darre ay ka samayn karin gudaha magaalada Muqdisho, inay mucaaradku keenaan qorsho doorasho oo dhaba iyagana ay ku dhan yihiin, taasoo muujinaysa in beesha caalamka ay daba socoto doodda mucaaradka u dhexaysa ee ku saabsan inaysan isku raacsanayn arrimaha doorashooyinka, sidoo kale in ay la qarqalgeli karin amniga caasimadda, sidoo kale inaan la samayn karin doorasho hal dhinac oo aan la isku raacsanayn, mucaaradkuna aysan qaban karin, taasoo muujinaysa in xubnaha beesha caalamka dhammaan hoos u dhigeen qorshihii ay ku taamayeen golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya marka la eego doodooda. Kulankan ayaa waxaa si fogaan araga uga qayb gala labada hogaamiye. Xogaha laga helay ayaana sheegaya in xoogga lagu saaray dhinacyada siyaasadda Soomaalida in lagu qanciyo inay sii wadaan wadahadallada si loo gaaro heshiis doorasho dhab. Beesha caalamka ayaa sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradkaba ku boorisay in laga fogaado tallaabo kastoo sii hurinaysa khilaafka siyaasadda, iyadoo ku adkaysatay muhiimadda ay leedahay in la gaaro heshiis ku salaysan wadatashi, is-afgarad. Xiisaddan ayaana ka sii dartay kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya ay si cad u sheegtay in muddaxileedku yahay 5 sano, doorashaduna ay noqonayso qof iyo cod, kadib markii lagu kala kacay wadahadalkii dhowaan ka dhacay xarunta nabad sugidda Soomaaliya oo isku hor fariiseen golaha mustaqbalka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Mucaaradka ayaa dhankooda galay wada tashiyo ballaaran oo ku aadan ka hortagga tallaabooyinka dowladda, iyadoo sidoo kale wakiilada beesha caalamkuna dhinacyada markaasi ugu baaqeen inay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka. Sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dalku uu galay marxalad doorasho, waxaanay sheegtay in siyaasiyiinta mucaaradku ay keeneen aragti ka duwan doorasho dadweyne, taasay ku sheegtay inay ka hor imaanayso xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka. Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute ayay xog hoose sheegaysaa inuu heshiis kala dhex dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Sanay Cabdulle oo dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafa lagu xamanayay la jirka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale inuu ka hor yimid qorshaha dowladda. Xog ayaa sheegaysa inay gaareen heshiis rasmiya madaxweyne Xasan Sheekh iyo ninka lagu magacaabo Sanay Cabdulle, taasoo muujinaysa inuu jiro isbeddel kale oo weyn. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliyana waxuu xalay Muqdisho uga dhawaaqay in la gala kala guur maruu ka qayb galay kulan ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka carooday fariinta wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, una sheegay in kelmadaha ka soo yeeraya wasiir Fiqi ay dhaawici karaan qorshaha dowladda, halbeegga doorashada, aragtida go'aan qaadashada iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka la qaadayo inaysan noqon kuwa suurtagal ka dhigaya isbeddel inay dhaco weyn. Wasiir Fiqi ayaa fagaaro ka sheegay in lagu jiro xilli kala guur, taasoo Villa Soomaaliya ka cararayso maadaama safiirka Midowga Yurub lagu cadaadiyey inay ka laabatay kelmadii hore u adeegsatay ku saabsanaa Xasan Sheekh Maxamuud, haybadle iyo erayo lamid. Dhinaca kale, Turkiga ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gudaha Soomaaliya, iyadoo xogta iminka ay soo baxaysa ay xaqiijinayso in qorshahan uu yahay qorsho ballaaran marka loo eego wararka rasmiga ah. Warbixinta muhiimka: wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, saraakiisha ciidanka xoogga, taliyaha ciidanka dhulka waa taliyaha ciidanka lugta ayaa wasaaradda gaashaandhigga ku soo dhoweeyey, iyadoo uu wehliyo taliyaha Turkisom ee safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya. Kulanka labada dhinac ayaa looga hadlay marka hore iskaashiga militariga ee Soomaaliya iyo Turkiya, howlgalka socda gaar ahaan tababarada ciidamada, taageerada dhismaha awoodda difaaca, horumarinta xiriirka istaraatiijiga. Wasiirka gaashaandhigga ayaana dowladda Turkiga ugu mahad celiyey doorka hagarla'aanta ah iyo garab istaagga ay siiso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu si gaara u xusay kaalinta Ankara la dagaalanka argagixisada. Wasiir Fiqi ayaa sheegay inay jiraan kooxo cadow ah kana soo horjeeda dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo ku sheegay inay dhibsanayaan xiriirka sii xoogaysanaya ee labada wadan waa Turkiga iyo Soomaaliya. Waxa uu xusay in iskaashiga labada wadan uu door weyn ka qaadanayo xasilinta dalka, kor u qaadista awoodda ciidamada qalabka sida. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ahaa Khaalid Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka ee markaasi dhulka xoogga dalka Soomaaliya, ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka. Turkiga ayaa muddooyinkii daba waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxaana mucaaradku uga hanjabay inuu Ankara ka soo ceeri doono, sida warbixintu xusayso, haddii uusan samayn qorsho dhaba, taasoo loo arko suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello waaweyn marka loo eego warbixinta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka imika soo baxay. Dhowaan ayeed markii mucaaradku weerar ku qaadeen safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya kulankii uu la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasoo abuurta cadaadis siyaasadeed iyo hanjabaad ka timid Ankara warbaahinteeda. Marka la eego xogtii ugu dambaysay, wararka iminka soo baxaya, tallaabooyinka la qaadayo, isbeddelka dhacaya iyo filashada laga qabo in go'aamadaas ay dhaqan galaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, kula wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku eegi doonaa qodobo kale oo muhiim. Soo dhowaada.